London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada toddobaad walba xilligan oo kale TV-ga Universal aad ka daawataan. Barnaamijkan caawa ayaa waxa uu yahay mid khaasa oo ka duwan kuwo badan oo hor halkan kasoo daynay, wuxuuna ku saabsan yahay xaaladda Soomaali Galbeed ama Ogaden, isbeddelka siyaasadeed ee ka curtay, shacabku waxa ay doonayaan maamulkan cusub ee madaxweyne Mustafa uu hogaaminaya, sidii loola shaqayn lahaa iyo sidii horumar loo gaari lahaa oo looga hortegi lahaa inuu dhiig dambo Soomaaliyeed daato ama dad Soomaaliyeed lagu tagrifaro ama tacadiyad ay ka dhacdo. Maamulkan cusub ayay dadku aada iyo aada ugu riyaaqeen, waxayna doonayaan in iyagu markii ugu horreysay aayatiinkooda ay u tashtaan. In badanna dadkaas Soomaaliyeed ee deegaamada ku nool ayaa duruufo kala duwan ay soo food saareen, ayna daruuri tahay markaas inay aayatiinkooda u tashtaan oo hore ay u socdaan. Madaxweynuhu waxaanu ognahay dhowaan inuu magacaabay xubno dhowr ah oo ilaa lix ka kooban oo u badan markaas ciidamada amniga ka shaqeynaya. Waxaanu ognahay ciidamadii hore ee Liyu Booliiska la oran jiray ayaga laftigoodu in maaragtay tacadiyad fara badan ay geysteen. Waxaanu ognahay dhibaatadii ka dhacday Jeel Ogaden. Waxaanu halkan ku haynaa riboodkii xuquuqul insaanku ay soo saareen oo aad iyo aad u dhaleeceeyey maamulkii hore oo asagoo tacadiyad ka geystay. Barnaamijkanu ma aha ujeedadiisu mid maamulkii hore lagu weerarayo ama lagu taageerayo, balse wuxuu xeerinayaa duruufta meesha taalla iyo sidii loola shaqayn lahaa dowladdan ama maamulkan cusub, deegaankuna ayatiinkiisa ugu tashan lahaa, Ogaden ama Soomaali Galbeedna ay horey ugu socon lahayd. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa, haddii la yidhahda, ra'yigiina iyo jamhadda xornimadoonka Soomaali Galbeed OLNF horumarkan meesha ka socda, deegaanka ka socda, siday uga qeyb qaadan lahayd, ummadduna ay ayagu markaas masiirkooda ugu tashan lahaayeen. Ra'yigiina ayaanu soo dhoweyneynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kasta oo aad dunida joogtaan, waxaanu warbixino idinkaga haynaa magaalada Jigjiga oo dhowaan waraysi gaar ah, barnaamij gaar ah oo xog ururiso oo barnaamijkan caawa arrimaha bulshada nagu talagalnay. Waxaanu warbixin idinkaga haynaa dhowaan saacadihii lasoo dhaafay ka baxday TV-ga Universal, dadkii seegaysay oo arkaan ka imaanaysa dalka Maraykanka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ee ku nool Maraykanka, ayagoo laftigoodu barnaamijka qeyb ka ah. Sidoo kale, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaanu eegi doonaa soo dhoweyntii madaxweynaha cusub Mustaf lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga iyo waxyaalihii markaa isaga iyo ku-xigeenkiisu ay ballan qaadeen iyo siduu waraysidaas ay u dhaceen. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay ee barnaamijkan caawa aanu ku eegeynaa in insha Allahu tacaala uu dadkaasu ay isgarab istaagaan, oon la kala aargoosanin, oon dhiig uusan daadanin, oo fawda aysan dhicinin, oo ubadka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo maatada halkaa ku nool aysan markaas barakac iyo dhibaato ku imaanin, iyo weliba sidii loola shaqayn lahaa maamulkan oo asagu dadka falanqeeya siyaasadda ay aada u sheegayaan, u hadalhayaan, gaar ahaan madaxweynaha cusub inuu yahay nin rikoor fiican leh, hufan, in fara badanna xuquuqul insaanka maaragtay u ololeyn jiray, hay-ado waaweyn oo caalamiyana dunida kasoo shaqeeyey, isla mar ahaantaana iminka xukunkaa haya, duruufo fara badanna ay ku hereersan yihiin, in TV-ga Universal uu ka qeyb qaatay gaar ahaan barnaamijkan arrimaha bulshada sidii horumarkaas looga wada shaqeyn lahaa. Waxaan garan karaa insha Allahu tacaala idinka laftigiinu inaad ra'yigiina rabtaan inaad dhiibataan. Waana ku faraxsan inaan ra'yadiina iyo fikradiina duwan soo dhaweyno, laakiin barnaamijku maaha mid dhiiro gelinaya dagaal iyo dhiig daata iyo dhibaato.
Balse wuxuu xeerinayaa in ay maaragtay dadkaasu ay isku soo dhowaadaan, walaalaha ah ee deegaanka ku wada nool, ee isdhalay, ee wada dhashay, culamaadudiinku ugu horeeyaan, hooyooyinku ugu horeeyaan, ee dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, say wada shaqayn lahaayeen oo markaa deegaankaasu uu bashbash iyo barwaaqo u gaari lahaa. Marka ugu horeeya aan muuqaal idiin soo daayay intaana teleefanada idiin siina, haddii Ilaah yidhaahdo, sidii madaxweynaha cusub loo soo dhoweeyey iyo shucuurta dadka halkaa ku nool siday deg deg isugu bedeshay, iyagoo doonaya mar qura inay arkaan isbeddel wax ku ool ah oo horey u socda. Daawasho waxan.
Waxaa goor dhoweyd oo galabtaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynihii dhowaan loo doortay xilka madaxweynenimo, kaasoo ay soo doorteen golaha dhexe ee xisbiga iyo guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, oo ay dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ay ku soo doorteen madaxweynaha cusub iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, oo qaarkood waayo badan ay ugu dambeysay deegaanka Soomaalida. Waxaa ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka, oo isugu jira odayaal, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo ku dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdigan uu hogaaminayo. Inta u dhaxaysa garoonka diyaaradaha iyo halka ay madaxtooyadu tahay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mida gaadiidka magaalada Jigjiga oo ay ku xardhan yihiin sawirro waaweyn oo madaxweynaha cusub iyo calanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan loo sameeyey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo shacabkii soo dhoweeyey uga mahadnaqay soo dhoweynta milgaha iyo maamuus kale ay u sameeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo sidoo kale guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, Axmed Shide.
Marka ugu horeyso, shacabka magaalada Jigjigaana aada u salaamaya sida fiican noo soo dhaweeyeen, dhammaan mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer deegaan iyo dhammaan xubnaha hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Madaxweynaheena cusub Mustafe Cumar, Mustafe Maxamed Cumar ayaan ku nimid iyo hogaamin kale oo federaalka oo nala socdaan. Run ahaantii, dhowaanahan dhibaato ballaaran baa ka dhacday deegaankeenna oo barakac iyo dil iyo boob wax badan ay ka dhaceen. Kadib Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya qiimeyn ballaaran baan galnay Addis Ababa, qiimeynta golaha dhexe, kadibna qiimeynta hogaaminta iyo dhammaan shirweynaha guud ee aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo dhammaan hogaaminta sare aan ra-iisul wasaaraha kula shirnay. Shirarkaas waxaa ka soo baxay go'aano muhiim ah in dib u dhis deegaankeena ku sameyno, dhibaatooyinka kale aan ka gudubno, midnimo Soomaaliyeed aan abuurno, dhibaatooyinka khaladaadka deegaanka ka jiri jiray iyo kuwii dhowaanahan ka dhacay sidii loo sixi lahaa, jihada siyaasadeed ee lagu sixi lahaa oo dhan baan isla qaadanay. Marka maanta laga bilaabo shirka baarlamaankana uu noo qabsoomi doonaa.
Oo danta ummadda ka shaqeyno, cadaalad, sinaan, horumar, dimuqraadiyad iyo in maaragtay shacabkeennu akhlaaqiyaadka diinta iyo dhaqanka iyo wax walba inaga xumaaday aan soo hagaajisano yaa u soconnaa. Waxaan rajeynaya in shacabku taa nagu taageeri doonaan haddii la yidhaah.
Soo dhoweyn ka bacdi waxa uu madaxweynaha iyo wafdigiisu u soo gudbeen xarunta baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka jiray kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu ansixinayo afar ajende oo ay ugu horeeyaan ansixinta madaxweynenimo ee sii haynta xilka madaxweynaha in loo ansixiyo madaxweynaha cusub Mustafe Maxamed Cumar, iyo sidoo kale xubinta golaha federaalismka iyo xasaanadda in xilka laga qaado 7 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, burinta go'aamadii lagu ansixiyey degmooyinka tirada badnaa ee kol hore ay ansixiyeen xukuumaddii tan ka horreysay oo iyana ay ajando ka yeesheen guddigaasi. Ugu horreyn waxaa kalfadhigaasi furay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaali Axmed Shide oo ay goobjoog ahaayeen inta badan mudanayaasha baarlamanka ee kooramku uu ku buuxsamayo. Intaasi kadib waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Ee u baahan in xoogga la saaro waxaa weeye soo celinta sharciga iyo sarreynta sharciga iyo xuquuqaha xoriyatu qowlka, lana joojiyo waxyaalaha ay ka mid yihiin awoodaha xad-dhaafka ee ay yeeshaan ama ashkhaas ha noqdaan ama ururo ha Inaan la ogolaan qayb ka mida dowladda, hay'adaha haykalada dowladdu inay yeelato awood xadka baxa oo xadka goosa oo ay ku dhibaateyn karto dadka. Qaybta saddexaad ee xooga saari doono, haddii Ilaahay yidhaah, waxaa ka mid ah inaan ka shaqeyno sidii laisuu soo dhaweyn lahaa dadka. Qaybta afraad ee aan xoogga ka saari doonaa waa colaadda khaaska ah ee la dhex dhigay Soomaalida iyo Oromada, taas oo lagu adeegaya dana siyaasadeed oo innaga naga madax bannaan. Colaadaasi cidna ma faa'iido uma laha, sidaad la socotaan. Waxayna u baahan tahay in si cilmiyeysan loo galo oo si cadaaladda ku salaysan loo soo afjaro. Qodobka shanaad ee aan isleenahay xoogga aad saartaan waxaa ka mid ah in la soo celiyo astaamihii Soomaalinimo ee muujinayey isirka aan ka soo jeedno, taas oo aan wax dhimaad ku ahayn inaan ka tirsanaano dalkaan ka tirsannahay ee Etoobiya. Cid walba oo ka tirsan Etoobiya 100 qowmiyadood bay leedahay. Cid walba dhaqan iyo diin iyo astaamo iyada u gaar ayay leeyihiin. Kuwanaga waxaan uga cararnaa meesha ma taalo. Taas ayaana aasaas u ah maaragtay markii aan ka fikirayna inaan ka fikirno Soomaalinimada, sababtoo ah haddii aynan Soomaali ahaanin oo Soomaalinimadeena aynan haysanin, waxaynu halis u nahay inaynu dhaqan guurno oo maaragtay ahdaafo kale iyo ujeedooyin kale laynaga fusheeyo. Mid cidna lagu xumaynayo ama lagu mucaaradayo ama la isleeyahay maadaama hebel saas yaana sidaas samey ma aha. Waa mid asaasi oo dhammaantiin aad ogtihiin oo qalbiga uurka iyo qof walba oo Soomaaliya ku jirta wey. Waxaa kaloo xooga saari doonaa inaan soo celino sheerka ay ama kaalinta shacabka Soomaaliya uu ku leeyahay awood qaybsiga iyo qaybsiga khayraadka dalka. Waxaa kaloo isna aan xooga saari doonaa isdhexgalka bulshooyinka Geeska Africa, regional integrationka waxaa la yidhaah, oo ka bilaabmaysa inaan horta inagu dadka aan walaalahanahay ee Soomaalida dhex galno, xuduudaha isu furno, dadku isu tallaabaan, iswalaalaystaan, wada ganacsadaan, wixii ka baxsan siyaasadda isku mid ay ahaadaan, taas oo waa faa'iido dhaqaale oo aada u ballaaran dadkeena way runtii. Sheekooyin fara badan oo iska socda oo la xidhiidha aargoosi, la xidhiidha cagajuglayn, la xidhiidha in dadka qaar.
Hagaagkaasi waxaa waraysi dheer oo waryaheenu noo soo diyaariyey Najiib, oo aanu jecelnahay insha Allahu tacaala qeybaha dambe barnaamijkeena ku daawataan. Iminka waxaan u gudbaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, khadadka taleefanada bulshaweynta ku jirta. Fadlan aaladdaad naga dhegeysanaysid iska bakti si aan isku maqalno, oo maadaama aad khadka muddo ku jirtay aad fursad u heshid aad ku hadashid ra'yigaaga. Si kasta u adag yahay waanu soo dhaweyneynaa, laakiin waxaanu jecelnahay inuu noqdo midaan dhiig daadinayn, midaan kicinaynin ummadda oo rabshado iyo buuq hor leh iyo dhiig daata aan horseedaynin. Waxay ila tahay Ogadeen dhiig in ku filan wuu ka daatay, kaasna hanugu ekaado, intaa hanoogu ekaato. Waa hagaag, khad ka horreeya telefonka. Halow.
Hello.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaa?
Waad mahadsan tahay Cabdixaafid. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir.
Axmed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Waa ku soo dhaweynaya, maxaa jecesha inaad tirahdeed?
Waxaan jeclahay inaan idhaahdo isbeddelka ka dhacay dowladda deegaanka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. In kasta oo waxyaabaha ka dhacaya aanan jeclayn oo aanan aada ugu faraxsanayn sida uu dhacay, haddana dadweynuhu waxay doonayeen inuu isbeddel yimaado, isbeddelkaas oo bedeli kara dadka noloshiisa iyo habnololeedka hore ku jiray wax bedeli kara inuu noqdo yaanu aada u xiiseynayna. Laakiin waxaad moodaa in uu si yar deg deg ah oo ayna ummadda jeclaysano waxooga abuuray, maxay ahayday, tension badan abuuray inuu dhacay. Waxaan marka kula talinaynaa, maxay ahayday, maamulkan cusub iyo dowladda federaalka aba inay cagaha u dhigaan oo dadka wax la weydiiyo, marka wax la qabanayana aan lagu degdegina, si tartiib ah loo kala horreysay ayaan kula talinayna hadduu aan ledmo. Marka waad mahadsantihin walaashay.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdiqaadir oo London naga soo garaacayay. Ra'yigiisa iyo fikirkiisa ayuu wuxuu ka dhiibanaya xaaladda Soomaali Galbeed ama Ogaden, saad rabtidba u oqow.
Ayuu ka dhiibanayay. Isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay, tiim cusub baa yimid. Waxaanu jecel lahay dadka kale ra'yigooda inaan weydiino. Halo walaal, soo dhawow. Halo, hagaag, qofkaas inuusan maqlin baan u malaynayaa. Waxaanu insha Allahu tacaala jecelnahay ra'yadiina iyo fikradihiina inaanu aruurino sidii loo damin lahaa, sidii looga hortegi lahaa qalalaaso, dhiig daata, isku dhac, kala argoosasho, balse in dadka la isku soo dhoweeyo, nidaamka maamulka cusub lala shaqeeyo, horumar laga shaqeeyo, iyadoon marnaba la iloobeynin tacadiyaddii iyo dhibaatadii dhacday, balse laakiin aan dib loo noqonin. Halow, khad ku xiga.
Alo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Calaykum asalaam. Maxaad jeceshahay inaad tiraahdi isbeddelkan?
Walaalow, aniga hooyo Soomaaliyeed ahay, London aan kaa soo wacoyaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan magacaan la dhahaayo, maxay ahaatay, Soomaalida Etoobiya, magacaas la joojiyo. Magacaan leenahay aniga Soomaali Galbeed aan nahay, in maaragtay ummad dhan oo meel degan oo degaan leh oo Soomaali ah loo saaray Etoobiya oo la yidhaaha Soomaalida Etoobiya. Etoobiya annagana ma laha, Ilaahaa nale, dhulkana annagaa iskale.
Waa gartay. Waxaad la socotaa waxyaalaha isbeddelkan maamulkan cusub uu la yimid inay ka mid tahay in qeyb ka mid ah calankii Soomaaliya lagu soo daray. Waxaanu ognahay in markii ugu horreysay muddo badan kadib laga qaaday magaalada Jigjiga. Soomaaliya toosoo isku tiirsada, ninkii intiina kiina taag daran taageero weligiin oo aan horey loo maqli jirinin. Taas markaan kasoo tagno, sidee nidaam maamulkan cusub loola shaqeyn karaa? Sidee loogaga hortegi karaa isku dhac? Sidee loogaga hortegi karaa inuu dhiig Soomaaliyeed oo kale dib u daato?
Insha Allah, biidni Illahi alkariim, Ilaahan u baryaynaa inaan isku dhac kale iyo dhiig damba dhimanin. Magaca Soomaaliyeed ha jiro, ha joogo. Soomaali weyn waa ku faraxsannahay isbedelka inuu yimaado. Itoobiyana inay ogaato wadanka inay Soomaaliya degan tahay, Soomaaliyana leedahay, oo aan la dhihin Soomaalida Etoobiya. Waa mahadsan tahay, walaalo.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa idiin muuqda Faarax Macalin, muwaadin Soomaaliyeed, si fiican u taqaanaan, in badan u ololeeyey ummadda Soomaaliyeed wanaageeda iyo horumarkeeda, oo asagoo laftigiisu dadkii meeshaa tegay mas-uuliyiinta ka mid ahaa. Khadadka teleefanada haddaanu dib ugu noqono, layn ku xiga. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma ninkaas?
Nin Maxamed la yidhahdo.
Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Isbedelka Soomaali Galbeed ka curtay, see u aragta?
Iyo wax wanaagsan baan u arkaa, kowdhe. Laakiin dhibaatada jirta, nimankiina maaragtay warbaahintu
Waa ko. Waa garta.
dadka waa caburisaan. Iyo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ninba kaskiisu kor tagaa.
Waa saas.
Ma fahan? Nin waliba rayigiisu hadlaa.
Soo dhawo, kaaga waa maxay adiga?
Aniga kaygu waxa weeye nimankaas in Itoobiyaanka faraha looga qaado. Maxaa dhacay dheh? 77-dii markii damca in la xoreeyo oo dawladdii kacaanku ay meelo badan qabsatay, waxay yidhaahdeen xaggay ka soo jeesteen.
Waa garta.
Kowde, Itoobiyaanka marka dhulkii badi la qabsay, markaasay gabayay tilinayaan. Waxay leeyihiin dalka iyagu damiinka ma dhiganayo, u dirsada hawsha dawladda Afweyne. Ogaadeen damiinka ma dhiganayo, u dirsada hawsha. Ma fahan?
Maxamed, hal mar waxaan ku sheega magacyada qabiilada iyo ereyada aan ku habboonayn intaa iska daysid, ra'yigaaga dhiibo. Fursad badan baanu ku siinaya ku hadashid.
Halo.
Waa ku maqlaa Maxamed, soo dhawow.
Markii dambena waaba tageen badhoodaan iyo waxay tageen, wuxuu kasoo gabyayay Etoobiya, wuxuu lahaa takartaa maroodiga liqdaan soo tufle.
Walaalkay, taariikhdu waxa weeyaan 30-kii bishii sideedaad 2018-ka. Haddii aanu rabno inaanu ka hadalno 7/7 iyo wixii dhacay iyo eedeymaha aad soo jeedinaysid, wakti iyo maalin kaleaanu siinaynaa. Laakiin ma rabo inaan ku caburiyo, laakiin ma rabo inaad barnaamijka aan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno inaad dhinac kale adigu leexiso, ma rabno. Sidaa awgeed mar kale aan fursad ku siiyo si aad isagaga bedeshay ra'yigaaga ah warbaahintu waxbay caburisaa. Sidee horumar iyo wada shaqayn loo gaari karaa, loo taageeri karaa nidaamkan isbeddelka meesha ka socda?
Halo.
Maxamed, waa ku maqlaa.
Ma anigu waxaan kuleeyahay, mataqaana, waxaan ujeedadaydu waxa waaye, nimankaas Soomaali ma rabaan. Ogaadeeyaa la dhahaa, Amxaaraday kaa jecel yihiin, gaalku gaalkii ma dhaame, awe kaanagii galbeed bay dhahaan, adiga waa ku dilaya Jigjiga.
Halkaa u kaad walaalkay. Dadka halkaa ku nool waa Soomaali, waa Muslimiin, waa ahlu sharaf. Marka ma doonayn inaad tidhaahdid kulligood waxa ay maaragtay jecel yihiin gaalka.
Ay kaa jecel yihiin, Soomaali ma rabaan. Waxaan aragnaa hameen iyo maalin ayagoo Soomaali ku heesaya, ayagoo Soomaalinimada jecel. Calankii Soomaaliya laga taagay Jigjiga. Madaxweynaha cusub wuxuu bedelay calankii hore oo Itoobiyaanka uu ku sawirnaa. Halkaas oo adiga iminka ogaga jeeda ogaga jeedi aada uga jeedid. Marka walaal, waa ku mahadsan tahay. Ummadaas dhan inaad kulligood bur saxaro la maraysid, saxaafaddu xor kuuma siinayso. Hadday saxaafadda kale xor kuu siinaysana, anigu kuu ogolaan maayo, maxaa yeelay dad aan codkoodii halkan caawa aan ku hadli karinin ayaad aflagaadeynaysaa oo maagaysaa. Nin walba ra'yigiisu hadlaa, kii ugu wanaagsanaa buu adiga kula yahay. Dad kale si kale ay u arki karaan. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno caawa horumarka iyo isbeddelka halkaa ka dhashay, saan dhiig u daadanin, saan loo kala aarsanin, inaan qabiilo iyo qoysas iyo jilib jilib loo kala jabinin, oo kan dhimanaya iyo kan wax weerarayaba labaduba ay Soomaali yihiin, Muslimiin ay yihiin, walaalaheen ay yihiin. Waa mahadsan tahay, Maxamed. I'm done with you. Fursad badan baan ku siiyey, dad kalean fursad siinaya. Aada u mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Hello.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaa?
Cabdixaafid, waan ku salaamayaa.
Si diiran baan kuu soo dhaweynaya. Magacaa?
Waxaa magacaygu Cabdiqaadir Xasan Faarax, waxaan ka soo hadlaya Qatar. Maalin horena waan kula soo hadlay barnaamijkaaga, aad u cajabiyey.
Walaalow, magacaagii ma maqal si fiican, raalli noqo.
Cabdiqaadir Xasan.
Cabdiqaadir, soo dhowow. Maalin horena mid baa nagala qayb qaadatay, mahadsanid.
Qatar baan ka soo hadlaya. Walaal, waxa weeyaan horta Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Kulligan aamiin.
Runtii waxa aad iyo aad u fiican barnaamijyada aad soo bandhigto. Markaa taasi waxa weeyaan waa sida dadku ay u sugayaan iyo barnaamijka siduu waqtigu kugu ciriiri yahay baan dareensanahay.
Thank you.
Runtii walaal, waxa weeyaan waxa jira oo dadku aysan garanayn oo u baahan ninkii hadda hadlayay ee midiyaha iyo wixii ka hadlayay, qabaa'ilka ka hadlayay, runtii looma baahna. Waana Runtii si fiican oo wanaagsan ayaad oo mataqaana ixtiraam le baad ugu sheegtay.
Saas.
Waana arrin Soomaaliyeed oo haysata, laakiin ta meesha jirta oo u baahan in la fahmo. Caawa waxaan daawanayay barnaamijkan intaan soo gelin barnaamij kale oo Somali Channel ka soo gala oo nin ruug cadaa ah oo la yidhaahdo Shaafi, magaciisa kale ma hayo runtii.
Shaksi wanaagsan wey.
Somali Channel ka soo ayaa wuxuu ka hadlayeen, waxay soo qaateen, waxay halli ka soo dhigteen ninkii la odhan jiray Nelson Mandela. Dhibaatadayna haysataa oo Soomaalidu ay fahmi leedahay waxa weeye Nelson Mandela Soomaaliya, anu waxaan garanaya anigu Soomaaliya jooga oo ina yara ayaa waxaan u mudaharaadi jiray si South Africa u xorowdo.
Waa gartay.
Wallahi oo caruura oo malcaamad dhigta waxaan garanayaa, Kismaayo jooga baan garanayaa. Oo waxa taasina waxa weeyaan sheekadaas ma doon inaan sheego. Marka waxaan samayn jiray, waa la mudaharaadi jiray Soomaalidu meel kastoy joogto. Wadankii Soomaaliya markii la joogay, wadankeenu dowladda u ahaa, waxaan u mudaharaadi jiray baasaboorkeena. Marka halkan aan imid, waddankan aan joogo hadda aan imid, waxaa ku qoraa inaan lagu geli karin baasaboorka Soomaaliga Israa'iil iyo South Africa.
Waa saas.
So waxa weeyaan Soomaalidu waxay ka soo ciyaartay wax fara badan oo gumaysigii Africa jiray baynu ka soo ciyaaray. Dhammaanta taala iminka gobolkeenu ka sheekeynayo waxa weeye been haddii aan laisugu sheekeynayn oo caadifada la iska saarayn oo runta laisu sheegayo, waxa weeye labada nidaamkii hore iyo kan hadda joogaba waxaa keentay Ethiopia, keentay waddan lagu sameeyo inqilaab lagu sameeyo oo ciddaa haysata weli gumaysigii bay ku jirtaa kilka gobolka Soomaaliyeed ama magacii doon ha loo bixiyo.
Marka Maxamed Cabdiqaadir, waktiga ugu yar saad u qadarinaysan waa kaaga mahad celinaya. Sidee horumar loo gaari karaa inaan dhiig daadanin, la isdagaalinin, la isku dhicinin, ee la kala caargoosanin, ayadoon la iloobaynin foolxumadii iyo dhibaatadii dhacday iyo tacadiyadii lagu sameeyey dad fara badan oo Soomaaliyeed, qaarkood jeel Ogaadeen laga buuxiyey, qaarkood meelay ku sugan yihiin aan la garanayn, ayadoon la iloobaynin, haddana see danta guud loo xeeriya?
Waxaa loo xeeraya hal mid baa loo xeerayaa. Ciddii u soo halgantay ee Soomaalinimada kusoo halgantay ee aanay Itoobiyaanku keenin in gacanta loo geliyo. Hadda hadalkayga ufiirso, Cabdixaafto.
Waa garta.
Ciddii usoo halgantay ee Soomaalinimada kusoo halgantay ee lagu dilay ee magacyada badan loo bixiyey, ONLF ha loo bixiyo, Soomaali Galbeed ha loo bixiyo, Obo iyo waxay sheegi jireen, whatever names magacyada loo bixiyey.
Waa garta.
Waa in ciddii gacanta loo geliyaa hadday runka tahay Abiy Axmed, hadday runka tahay uu isbedelku isagu u doonayo dadkiisa u doonayo.
Haddaba hadalkaa u fiirso.
Waa garta, Cabdiqaadir, waktigaa igu yar walaalkay, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jeclaan lahaa inaan in badan halkan ku wada sheekeysano. Waxaan jeclaa inaana kaa goyn, 30 second oo kale aan kuugu daraya. Maxaa jecesha inaan kusoo gabagabaysid?
Waxa weeyaan waxba kama jiraan weeyaan. Iyagaana heshiin karaya, iyagaana iskicin karaya. Soomaaliyana waxaan leeyahay midnimo, midnimo, midnimo. Aad baad umahadsantahay fursadaad siisay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Thank you. Cabdiqaadir from Doxo waxa uu leeyahay ra'yigiisa waa maqasheen. Dadka kale ayaanu ra'yigooda siinaynaa. Waxaa noo soo socda warbixin ay waryaheena Najiib nooga soo diray maanta magaalada Jigjiga. Dadka Soomaaliyada halkaa ku nool maxay doonayaan, say wax u rabaan, xaggee bay doonayaan inuu mustaqbalkooda dhowaan iyo kan fogba ay uu noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo warbixin idinkaga haynaa dalka Maraykanka iyo waryaheena Deeq Darajo oo ayaga laftigoodu dad fara badan oo Soomaaliya oo galka shanaad ka soo jeeda ee badankoodii ay ku shireen halkaas, fikrado iyo ra'yiye ay soo jeedsheen. Waxaana muuqata meel kastoo ay Soomaalidu joogto, gaar ahaan dadka deegaanada kasoo jeeda, inay doonayaan aayatiinkooda inay gacanta ku dhigaan, horeyna loo socdo, si lagana hortaga dhiig daata iyo maxaa la yidhahdaa dhibaatadii aan horey uga soo sheekeynay iyo tii horey u dhacday mid lamid a. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Hallo.
Asalaamu calaykum Cabdi Xafiid, waa ku salaam walaalkey.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, xaggee joogtaa, magacaa, maxaad barnaamijka ku biiranaysaa?
Hooyo Soomaalidaan ahay, London aan kula jooga walaal.
Soo dhowo, maxaa jeceshan tirahdeen?
Cabdixafiido, waxaan ku leeyahay barnaamijkaas cusub oo maaragtay isbedelkaas aada ugu faraxsanahay. Walaalkeen Mustafa iyo madaxweynaha cusub isla markiiba uu yimid uu wax walba ka bedelay meeshii.
Waa garta.
Isagoon ogahay inuu maaragtay dadka victimka oo maaragtay walaalkiis xitaa meesha lagu dila hadda ka hor dhibka uu isagaba dhinac ka soo gaaray. Uu yidhi cidna yaan laga aarsanin.
Good.
Dadkii hore oo maamulka ahaa oo meesha jooga, walaalkeen Cabdi Maxamed Cumar iyana in maaragtay wixii sharcigu uu ka yiraahda ma ogi, iyo dadkii la shaqayn jira aan dhibaato loo geysan. Oo wixii maaragtay sharciga dadka Soomaalida Oromada leynaysana maaragtay in la caawiyo oo laga warhayo. Cabdixafiida, waxa weeyaan daraadan 15 qofaa la dilay magaalada Hawadaay la leeyahay. Marka gacmaha dhiibta ma lihin, laakiin inay isdifaacaan dad islaameedna ayna dhibaato u geysan.
Waa gartay.
Waxaa Cabdixafiid oo farxad ah oo maalinka maanta in calankii Soomaaliyeed la soo celiyey, in Soomaaliya toosoo la soo celiyey, in la yiri jimcaha maaragtay dadka muslimkaa la fasaxaya, dadkaan muslimka ahayna axadaha. Maaragtay waa wax maaragtay aada loogu farxa walaalkay macaane.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, kheyr Allah kusiiya qayb qaadashadaada barnaamijkan oo kuu mahad celinayna. Thank you. Waa hagaag, khadadka teleefanadu aada u buuxa. Waxaan jeclahay sida inantaas oo kale inaad soo koobtaan si dad fara badan aan ra'yigooda u aruurino, fursad u siino. Barnaamijku wuxuu diiradda saarayaa sidii maamulka loola shaqayn lahaa, sidii nabad looga shaqayn lahaa, sidii kala dambeyn iyo cadaalad ay u dhici lahayd, iyo in taariikhda wixii laga baran karo laga barto, laakiin deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed aysan fawdo iyo dhiig daata aysan ku noolaanin. Cid walba oo Soomaaliya mas-uul baa ka saaran, warbaahinta Soomaaliyeedna inay ka qeyb qaadato wixii horumar ah iyo wanaag iyo ummadda Soomaaliyeed isku soo dhoweyn lahaa waa daruuri. Line kaloo ku xiga. Halow, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal.
Aad baan ku salaamayaa TV Universal iyo Cabdixaafid, fursadan ay siisay aad baan kaaga mahad celinaya.
Adigoo ah?
Magacayga Faysal baa, Faysal Yaxar baa magacayga la yihahdaa. Waxaan joogaa magaalada Belfast, North Ireland.
Soo dhowo Faysal, barnaamijka waa la socotay. Maxaad jeceshahay inaad aragtid dhowaan maamulka cusub? Maxaad kula talinaysaa? See loo wada shaqayn karaa? See looga hortegi karaa isku dhac iyo dhiig daata iyo wiil iyo abtigiis oo isla dila?
Nigo waxaan oran lahaa kelmadda iyo aadan barnaamijkaas, dadku ha iska cafiyaan wixii dhacay, dadku ha iska cafiyaan. Dowladda dowlad waxoogaa nin fiican oo dhalinyaro oo aqoon-yahana hordoodaya, hana is dhegeysto, hana bal jaanis hala siiyo, fursad hala siiyo oran lahaa. Macnaa ma fahantay? Wixii horena hala iska ilaawo.
Waa gartay, ra'yi saliima Faysal, waa mahadsan tahay. Maxaa intaa
Su-aal ma ku weydiin karaa hal su-aal?
Su-aalaha anugu kama jawaabaya dabcan, anaa idin weydiinaya ka jawaabaya, laakiin by all means soo daa.
Dhacdooyinkii dhawaan ka dhadhici jiray meesha hadda aan ka hadlayn, Soomaali Galbeed iyo areadeeda, TV Universal lagama sheegi jirin macnaha, oo waxaas lama waxan jiray. Marka macnaha ma waxay ahayd sida annagoo kale war ugu hayn mise indhaha ka daboolan jirteen barnaamijkaas?
Su-aal fiican weeye. Maamulka TV-ga Universal, www.tvuniversal.net, contact meeshay ku qoran tahay, su-aashaas ayay ku habboon tahay inaad weydiisid. Laakiin waxaan ogahay inuu TV-gu in fara badan roobka da-ay, wanaag, horumar meeshaa ka jiray uu ka shaqaynaya. Haddii ay jirto eedeymaha aad sheegaysidna, fursad baad kuu siina inaad ka hadashid. Halkan waxaanu jecelnahay inaan isugu keeno dhammaan dadka cuqalada, go-aan kale, taladu ka go'do, diasporaha iyo kuwa dalka gudihiisa jooga, TV-ga iyo ayagoo ay wada hadlaan, horumarka iyo sida looga shaqeyn laha ay ka wada hadlaan. Laakiin arrimaha aada sheegaysid waxay ku habboon tahay inaad weydiisid TV-ga Universal maamulkiisa. Ra'yigaagana waanu soo dhaweyneynaa. Thank you, waa mahadsan tahay. Faisal from Belfast, line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow.
Ay, magacaygu waa Shaafi Maxamed Cali.
Xaggee joogtaa, walaal?
Birmingham.
Maxaa jecesha inaad tirahdid?
Aad ayaan ugu faraxsanahay isbedelka ka dhacay ee Soomaali Galbeed.
Waa garta.
Waxaan dhihi lahaa hore ha u socdaan, mid mid ku taagaya suubinin. Soomaalida inay wax isdameyso ama ay hadba gadaal u noqotona ma jecli. Tilaabada inay hore u qaadaan, kudayasho mudanna ay suubiyaan, intii isdhiileen mucaaradna ay candhuuftooda gadaal u loqaan, ayna noqonin gacan lisu adeegsado oo had iyo jeer soo lalaabato.
Waa gartay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa ra'yigaaga saliimka. Waa maqlaysaan gabadhaas Soomaaliyeed, dhiigyuusan daadanin. Shicibka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada la hore u socdaan, madaxdooda ha dhegeystaan, yaan dhiig daadanin, gacmaha hala isqabsado, ha la iscafiyo, hore ha loo socdo. Markuu walaalkaa qurux badan yaho, nabad iyo sharaf ku nool yahay, baad adigu qeybo leedahay. Waad mahadsan tahay, walaal, thank you. Qof kaloo ku xiga, maxaa ka guuxaya? Ra'yiga kaa guuxaya waa maxay? Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah, soo dhowo walaal, magacaa?
Waxaa la yihahdaa Xasan Axmed.
Xasan.
Yes.
Waa kusoo dhaweynaa barnaamijka, waa la socotay. Sidee ayaa looga shaqeyn karaa horumarka, dhiig daatana looga hortegi karaa, cadaalad loo heli karaa, sinaan iyo dadkaas Soomaaliyeed oo ayatiinkooda u tashta?
Cabdi Xafid, horta marka hore waa ku salaamaya adigii oo TV-ga Universalba.
Waa kaa qaada.
Waana la socday barnaamijka. De kolley adigu wax wanaagsan baad ka shaqeynaysaa, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa khayr waxba kuma yeela, shar ha loo toog, shar u tooghay. Waxaa jira isbedel baa yimi. Isbedelka si dimuqraadiyada kuma iman saynu ognahay. Waa laga yaabaa dawladda dhexe sidii uu ku yimi inay doorashadii ahayd oo Axmed Abi sidii uu ku yimi, laakiin isbedelkii uu ku sameynayey wuxuu si gaara u saameeyey Soomaalida. Waxaad la socotaan in bisha 2deedii ciidamada federaalku ay soo galeen Jigjiga, dagaal ka dhacay, maamulku adigu sidaa uu ku wareegay. Marka hadda wax dhibaato ay ma jiraan, madaxweyne cusub baa la keenay, ha lala shaqeeyo, laakiin Soomaalidu ha ogaato sida stateska kale u madax banaan yihiin inay Soomaaliduna u madax banaanaato, oo ciidamada federaalka tallaabada ugu horeysa qaadaysa waxa weeye ciidamada federaalku xuduudaha dalka inay ilaaliyaan baa loogu talagalay. Sagaalka qowmiyadood ama state ee ka jira Ethiopia, sagaalkood sideedda kale haddeer waa xor. Dhibaatooyin baa ka dhacay haddii laleeyahay xitaa Oromada iyo Soomaalida dhexdeeda. Marka arrintii Oromada waxba lagama qaban, laakiin Soomaalidii wax isbedel baa ku yimi baad moodaa. Marka isbedelka bal ha la eego oo cagta ha loo dhigo. Soomaaliduna iyadu haysasaa waxba si aad sheegaysaan, maamulkoodana ha dhisteen, dowladooda federaalkana ha ka mid ahaadeen, laakiin shuruucdii iyo dastuurkii uu ogolaa Itoobiyada, dowladda weyn ee Etoobiya dastuurkeeda ee federaalka Soomaaliyana ha lagu dhaqo. Kilinkaa shanaad ama kilinkaa jeer Soomaaliya baa loo bixiyey, waanuna soo dhaweyneynaa, laakiin waxay u baahan tahay in laga digtoonaado in dalka kolley waxaa iska jira damac baa jira siyaasadeed, cid kastaaba ha lahaato, saameynta ay kugu yeelan karto iyo futureka sidii looga fekeri lahaa dalkani inuu kana mid ahaado, maamul goboleedkiisana u madax banaanaado in laga fekero. Ciidamadiisa haddii ay ahayd ama Liyu Police ama kuwa dambe loo dhisayo,
Ciidankiisa gaarkaa uu yeesho ee nabadgelyadiisa sugaya.
Waa hagaag, Xasan. Xasan, aad baan kugu mahad celinaya walaalkay qaali. Ka raalli noqo inaan kaa jaro, waktiga unbaa eryanaya, laakiin waxaan jeclahay inaad in badan tiri oo aad oran lahayd. Waktiga yaroon haysana awgeed waan jeclaan lahaa intaa ka badan fursad inaan kuu siiyo. Guuleyso meel kastoo dunida ka joogteed. Xasan buu ahaa, muwaadin Soomaaliyeed. Iminka waxaan jeclaan idiin soo daayo waraysi uu noo soo diray waryahana Najiib oo asagu ku sugan caawa magaalada Jigjiga, xilli uu la dhex maray mikrofoonka dadweyne Soomaaliyeed oo halkaa ku nool, oo ayagu markaa isbedelka iyo meesha waxa ka socda xogogaal u ah, goobjoog ah, duruufihii lasoo maray garanaya, wax badan xeerinaya. Ayuu mikrofoonka TV-ga Universal la dhex maray. Ra'yiyadoodii iyo hadalladoodii ayaan markaan ooda idinkaga soo qaadayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin dadkiina khadadka teleefanada ku jira inku dheerayn mayna haddii Ilaah yidhaahdo. Fadlan nala jooga in yaroo daqsi loo xiiro. Daawasho wacan.
Waad mahadsan tahay, Cabdixafiid Maxamuud Jaamacow. Magaalada Jigjiga oo aan ku suganahay waxaan wax ka weydiiyey qaar ka mida dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka bal qaabkay u arkaan isbeddelka cusub ee ka hana qaaday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo siihayaha xilka madaxweyne ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee isna dhowaan la magacaabay, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxayna dadweynuhu aragtiyo kala gedisan ka bixiyeen bal qaabkay u arkaan isbeddelkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Hadallo aada u wanaagsan. Guud ahaan dalka Etoobiya wuu u baahan yahay, gaar ahaanna degaan ahaan aan ku faraxnay haddaannu shacabka degaanka nahay. Maxaa ka mid ahaa? Dadku inay hadli karaan, qowl xorriya inay dadku leeyihiin. Run ahaantii anigu dadkii aad u soo dhoweeyey ku farxay ayaan ahaa. Matalan, xukuumaddeenii hore Cabdi Maxamuud Cumar waxyaalo badanoo horumarana wuu sameeyey, waxyaalo badan oo markii lagaga warramo aad diidaysana way dhacday. Adduunkana xukuumad saliima maba jirto, dowlad saxa oo wada saliima ma jirto. Ta ugu qaalisan amniga weeye. 3da habeennimo ama 9ka saaca habeennimo, ninba si u yaqaano, yaa dariiqyada lugeyn jirto oo meeshaad doonto. Waxaad ka baqaysa waxaa jira, anuu aan ka baqaya kolley inuu ay meelaha igaga soo boodo, laakiin in naftayda cid kale wax u geysato kamaan baqayn. Ma garat? Waa xilligii hore. Matalan, khibrad la'aan baa iyaga ku dhacday, aan lala tashanaynin dadka wax garanaya ee odayaasha ah. Ma garat? Wallaahi anigu horta magacyo aan cuqdo ka qaaday baa jirta ka shaksi ahaan. Magacyada aan cuqdo ka qaaday waa magac qurxoon oo sidii uu ku habboona aan loo qabanayn. Matalan, iminka aan urur haddaan maqlo, guddi, guurti, aqoon-yahan, ya qurba joog, magacyada saasa markaan maqla sas baa igu dhaca, wax laysku gaadi oo kale ay leeyihiin. Ma garata? Runtii weeye. Idaacooyinka iyo telefisyoonada had iyo jeer waxaa laga yidhaahdaa haddii qurba joogta laba xataa ku jirto kasii shakisanahay, hooyooyin iyo waxaa ka mid a culimowdiin. Ma garata? Labadaasaa yar reebay. Inta aan kuu sheego hore, aqoon-yahan baa ka mid a. Aqoon-yahanka Soomaalidu qabiil buu dhex fadhiistaa. Ma garata? Caa'iladii buu shirriya, aqoon-yahanna wuu sheeganayaa. Muxuu aqoon-yahan ku yahay? Ninka geela la jooga haddaad isku dayda inaad wax ka dhaadhiciso ood barnaamij fiican u sharaxdo, durba wuu qaataa ninka hadda xoolala jooggaa. Ma garata? Ninka aqoon-yahankii waxbuu ku daydaydaa, mucaarad buu ninkii noqonayaa, boos buu daydayanayaa, qabiil buu u soo noqonayaa. Qabiil wax kuu doonina kor ha u fikiro oo dadka hoos hadalka ahee waxa aan habboonayn looga sheekaynayo, kani waa qabiil, ha laga gudbo. Kan aqoon-yahanka hadduu aqoon-yahan yahay muu ka saaro. Guurti baa la yidhi, khalad aad arkaysa bay sacabaynayaan. Ma garat? Anu waxaan leeyahay wakhtigii runtaa la gaadhay. Dadka degaanka jooga waa Soomaali. Ma garat? Soomaalina waa walaalo. Ma garat? Waa qaraabo, way is wada sudhan tahay. Qofka ha la tilmaamo, qofkaasi wuxuu yahay la yidhaahdo, laakiin waa reer hebel kansar bay ku noqotay ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Ma garat? Adduunka waa ka mamnuuc. Gobol baa lagu hadlaa, gobolka Faafan, ya gobolka Qoraxey, gobolka Erar, gobolka gobollaa lagu hadlaa.
Ninkaasi waa gobolka haddii lagu dhaha gobol baa laysku aanaystaa, laakiin waa reer hebel. Intaynu ku jirro horumar ma gaadhin. Xukuumadda cusub waxaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ma garat, Ilaahay ha la garab galo xaqa, Ilaahay xaqa ha tuso, fiirsasho badan ha samayso. Dadku waxyaalo badan buu soo maray. Dadka cirada leh ee aqoonta leh dhab wax u og ha la tashato ama xilalka ha ku magacowdo. Dadka dhallinyaradii in wax loo sheego wacyigelin la siiyay u baahan yihiin. Wax taariikhoo waddankani soo maray war uma hayaan, ma garad, ma garad. Xukuumadda markaa waxaan u rajaynaynaa khayr iyo badhaadhe iyo nabadgelyo iyo isa saamax guud. Kuwa iminka laga xukunka laga bedelay waa inay soo wada daysaa wax allaala si dadku u yaabo oo dadku uu nimco u galo. Waa inaan dadka la xidhxidhin wax amni darraa ama qori wata mooyeene ya, waayo wixii dhintay ma soo noolayn karno, wixii dhacayna ma soo celin karno. Maxaan qabanaa baa taagan maanta, ma garad. Isa saamax guud waa inuu dhacaa, ma garad, oo dar Ilaahay aad dadkan u saamaxdo iyo muwaadinimadaada qudhini door baad ku leedihiin. Aydaan waxa xun iyo waxa saasa aad yar ilaalisaan, ma garad. Waxaa weeye haddaynaan tasaamax aynaan gelin horumarkeena iminka 20 cishaanu yaanu dib u dhacnay, 30 cishaan iminka agoon baa xaraysan, dad baa dhakhtarna ku jira, dal burburay dhibaatadeedu leeyahay, ma garata. Oo intaa dawlad la'aan aha, adduunyadu wakhtiga halaha ku nooleed ma aha, qaab dawladeed baa lagu noolyahay. Marka hab dawladeed baa lagu noolyahay. Inta ay maqan tahay shirarka la gelayo waxaa imanayso kaa iloobe caburintii nin qura xukuma dhan buu ku ficaya. Markaad dhan ka eegto Soomaalidu wax walba shir markaad qabato looma dhannaa dihi, goormaan u dhannaanaynaa, ma garad. Looma dhannaa iminka socoto inagu bilaabmaysa, looma dhannada ha la yareeyo. Idaaradda iyo madaxweynuhu waa inay muwaadiniin noqdaan, waxa runtay hor yaalla waa inay intaa ku dhaqaaqaan oo dalka nabaddiisa oo xuduudadiisa, arrimihiisa, dhaqaalihiisa, tayadiisa waa in la wanaajiyaa.
Waxaa kaloon u soo jeedin lahaa dhammaan bulshooyinta deegaanka inay iscafido. Kii hadda ka hor dhib geystay inaan laga argoosanin, in loo arko wixii dhacay waxna dhaafay oon laga daba tegin. Tan kale waxaa kaloon u soo jeedin lahaa hay'adaha ammaanka ee dowlad deegaanka sida ciidanka Liyu Booliska. Innagu dhib waxaynu ku dhignay markii shaksi aan jecelnahay xilka laga qaado, shaksigii baan raacnaa. Waxaad mooddaa ciidankii inay weli madaxweynihii hore ay sii taageersan yihiin oo daba socdaan. Ciidamada militarigu Malas bay la soo shaqeeyeen, Xaylmaar bay la soo shaqeeyeen, haddana Abiy la shaqaynayaan. Ciidankeennu inuu la shaqeeyo kolba madaxweynihii yimaada si aan u noqono dowlad dhisan oo taagan.
Hagaag, kuwaas waxay ahaayeen muwaadiniin ka mida dad ku nool magaalada Jigjiga oo ayagu ra'yigooda iyo fikradooda dhiibanayay, goobjoog u ahaa wixii dhacay, ee doonaya inay aayatiinkooda u tashtaan, horey loo socdo, dhibic dambe oo dhiig Soomaaliyeedana aysan daadan, hadday ahaan lahayd dadka rayidka, hadday ahaan lahayd tan jamhadda xornimadoonka Soomaali Galbeed OLNF, hadday ahaan lahayd kuwo kale, hadday ahaan lahayd wiilasha maxaa la dhahaa Soomaaliyeed ee ku nool deegaamadaas iyo rag iyo dumarba. Horey in loo socdo oo gacmaha la isqabsado. Laynka ku xiga, halow.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow. Maxaa jecesha inaad tiraahdeed?
Haa walaal macaan, arrinkana ka hadli lahaa Jigjiga.
Soo dhawow, magaca?
Axmed Xaaji Xasan.
Axmed, xaggee joogtaa?
Londona jooga.
Waa gartay. Sidee horey loogu socon karaa iyadoon marnaba la iloobeynin, aan hoosta ka xariiqa mar iyo laba tacadiyadii iyo dhibaatadii iyo dilkii iyo dhiiggii daatay? See horey loogu socon karaa? Madaxweynahan cusub iyo maamulkiisa loola shaqayn karaa?
Waxaa loola shaqeyn karaa oo ra'ligayga saliimka Axmed ahaan a usoo jeedina ummadda Soomaaliyeed in lais cafiyo oo Ilaahay dartiis laisku cafiyo oo qabiil qabiil meeshuuna kala geeyay haddaba waa ognahay. Marka in lais cafiyo oo Ilaahay dartiis laisku cafiyo aa dhihi lahay. Intaasaa ra'ligayga kusoo gabagabay lahay.
Aad baa u mahadsan tahay Axmed, waa mahadsan tahay ra'yigaaga saliimka, waa kaaga mahad celinaya. Haddaan si kale u idhaahdo, waman cafa wa aslaxa faajruhu cala Allah, qofkii walaalkii cafiya Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag ayuu ugu bedelayaa.
Argoosashada cafiska ayaa ka fiican, because Ilaahay baa ku abaalmarinaya lagu yiri. Waxa wax abaalmariyana isagaa ugu weyn. Cafiska dooro, dhiig walaalka inaad daadisid. Line kaloo ku xiga, halow.
Aa, way maqashaa?
Si wacan baan kuu maqlaaya, adigu may maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhow walaal, magacaa?
Magacaygu waa Yaxya Xuseen Sheekh oo kasoo wactamaya Washington DC.
Yaxya, waa kusoo dhaweynaya. Waa maxay fikirkaaga sida horumarkan looga qeyb qaadan karo, Yaxye?
Fakarkayga wuxuu yahay marka hore inaan taageero aan u bixiyo madaxweyne Mustafa uun jidka saxda ahaa iyo wixii la dhihi lahaa iyo Soomaaliya dhihi lahayd ba uu isaga marka hore intaba uu xaqeeda uu ku taagan yahay uuna ka sheegay meesha. Marka saddex arrimood oo muhiim ah aan rabaa aan Cabdisaaq inaan maaragtay marka hore aan meeshaan ka sheego ah maaragtay iscafinta iyo reconciliationka ama wax Soomaalida u taqaano wada heshiisiin ama dib u heshiisiin ama wadahadal waa marka ugu horeyso furaha muhiimka ah isaga uu ka dhawaajiyo. Midda kaleento waxa uu tusaale aan aada cajiiba soo qaatay, wuxuu yidhi haddii la yidhaaho Mustafa madaxweyne noqdo, batrool faagayo, waddanka dhisaya, hooyadii ilmaha laga dilay waxay leedahay uma baahnin, waxaan u baahanahay wiilka iga dhintay. Marka waa in nabarka bukaa marka hore dhaydeyda la helaa. Marka taas aadaan ugu mahadnaqaa, waa mid loo baahay. Midda kalentu Soomaali ay wada bogsiisay waxay ahayd markuu yidhi Somali State waa in meesha lagu magacaaba. Welina waxaa moodaa, Cabdiyo, in Soomaalidu ay afka wuxuu u bartay dhowr iyo intaasoo sano 77 laga soo tagay ilaa hadda Soomaalida Ethiopia. Marka waa in laga baxa Somali State, waa in lagu magacaabaa. Taasna Mustafa waa ku taageersana.
Yaxye from America, aad baan kugu mahad celinaa ra'yigaaga. Thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay madaxweyne Mustafa isaga laftigiisa walaalkii 2016-kii in la dilay. Allah u naxariisto dembigiisa iyo kiwaariska Allah dhaafo. Laakiin in la kala aargoosto oo dhiig la daadinin waa suu hadalka u sheegay ood maqlayseen. Cafis iyo wada shaqayn iyo walaaltinimo iyo inaan la kala daadanin oon hoos loo deganin oo dadka maatada intaasoo sano la daala dhacaya duruuf iyo tacadiyad ka dhan xuquuqul insaanka, xaqoodii ay dhulkoodii hooyo ku waayeen, inaysan dhibaato kale hor leh aan loo horseedinin, iyadoon marnaba la iloobeynin dhibaatadii ka dhacday deegaamadaas Soomaali Galbeed, gaar ahaan xabsiga Jeel Ogadeen oo dad fara badan oo Soomaaliya jirdil, dhibaato, kufsi, tacadiyad iyo bahdil loogu geystay. Taariikhdu ayadaa isqoraysa. Line kaloo ku xiga, halow.
Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Aad baan kuusoo dhawan, magacaa?
Waa Suldaan Xoosh, waa Acton wey.
Suldaan Xoosh.
Acton.
Suldaan, waa kusoo dhaweynaya from West London. Maxaad jeceshaa, Suldaan, inaad tirahdid?
Waxaan jeclahay fikirka wanaagsan barnaamijkaas aad ka hadlaysid inaan ku darsado. Waxaan leeyahay waan soo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub oo weliba dad xogogaala oo yaqaana ay ii sheegeen inuu yahay nin waxgal ah.
Waa saas.
Taasi waa soo dhaweyntii iyo wanaaggii. Waxaan tala ahaan kusoo gudbinaynaa sidii madaxweynihii ka horreeyey ama xukuumaddii ka horreysay, Soomaalidu cashar waxa u ah haddii wax xumi dhacaan, waxa qaldan taariikh baa laga qaataa, laakiin aarsi iyo dabagal muxuu ahayd wuxuun baa ku burbura. In ummaddu ay ka shaqayso horumarkeeda, sidii ninkii odayga ahaa oo aada uga hadlaya arrintaas uu u sheegay baan
Cabdulqaadir.
Yidhaahdo dabagal iyo reer jeclaysi iyo muxuu ahaytoy in Soomaalidu waxay u badan tahay qofkii markaa hore waxbay ka sheegaan oo qofka dambe markuu isaguna tegayana isagana waxbay ka sheegaan. Marka in horey loo socdo, casharka laga qaadanayana uu yahay in muxuu ahaytoy wixii qalad oo aan dhacay aan lagu noqon.
Waa gartay, Suldaan Xoosh, waa kuu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ka qayb qaadashadaada. Oday Soomaaliyeed oo khiyaara, waa mahadsan tahay. Waktiga u yar baan kaaga gudbiyaa keliya, ii dulqaado and thank you. Kaas waxaa ahaa Suldaan Xoosh oo isagoo xeerinaya dhibaatadii hore dhacdayna in darsi laga barto, laakiin aan dhiig dambe uusan halkaa ka daadanin, qalalaa uusan dhicinin, deegaamadaasu ay degaan, dadka Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan, Wiilasha raama halana lasoo dhaweeyo for the first time. Line kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kusoo dhaweynaa walaal, magacaa?
Magaciiga waxa weeye Xuseen Nokia baa la yidhaha, waxaan kala soo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Xuseen, soo dhawow. Isbeddelkan sidee u aragtaa? Sideese aad is leedahay taariikhdii hore oo foosha xumeyd oo dhacday darsi waa looga baran karaa, aana loo kala cadgoosanin oo tacdiyad horla aysan bilaabanin?
Horta marka hore waxa weeyaan, Soomaalidu markaad eegto TV-yada, markaad daawato, waxaa jiraad leedahay wadamankii waxaa ka jiraad leedahay nabad baa ka jirta oo aad iyo aad iyo aad baad leedahay maaragtay waa loo hormaray oo maanta maaragtay khalalaasihii waa laga baxay baad leedahay. Markii TV-yada laga hadlayo oo daawato, markii xogta lagaaga soo hadlo lagu yidhaha waddankeena hadda ka yimidane, wallaahi nabadgelyo xumo iyo waxaa laga sheegayaa horumar la-aan. Maadaama sidaa ay dhacday hadda dhibaatada ay dhacday, waxaan bogaadinayaa oo aan weliba ku hambalyeynayaa madaxweynaha cusub dhawaaqitaanka uu ku dhawaaqay in uu maaragtay calankii Soomaaliyana uu qayb ka qaatay, dibna uu doonayo inuu maaragtay yacni state la yaqaano oo af Soomaali la yaqaano lagula maaragtay uu u baxsado wadankii uu ku soo celiyey. Dibna aan u malayn doono in haddii Ilaahay yidhaahay Soomaali ay ku midowdo, dib u midowdo, dib u midowdo, insha Allah. Ninkan uu noqon doono sida ila muuqata ninkii midowga Soomaaliyeed keeni doono.
Laakiin Xuseen, haddaan lala shaqaynin oo wax lala qabanin oon lala toosinin oo aan loo dulqaadanin oo aan loo dhimrinin, keligii waxa uma toosin kara maaha?
Nacam, beentaa ma aha, laakiin waxaan u dirayaa baaq u dirayaa dhalinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, intii waxgarada, in ay maaragtay ninkaa garab istaagaan, ay wadankooda horu mariyaan, ay soomaalinimada hore u mariyaan, ay magaca Soomaali ee dhulka ku dhacay ay dhulka ka qaadaan, ee ay maaragtay dhiig Soomaali maanta inuu kasoo iftiimayo yacni Jigjiga aan arkayno inay kor u qaadaan, ay ninkaa la shaqeeyaan, ay garab. Maanta waa maalintay higsan lahaayeen horumar iyo nabad ay ku naaloodaan ay maaragtay.
Xuseen, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, ra'yigaaga saliimkaa dhiibatay. Thank you. Xuseen oo Jarmalka ka soo hadlayo ahaa. Adigu xaggee joogtaa? Maxaase maskaxdaada ka guuxaya? Waa barnaamijka arrimaha bulshada aanu diiradda ku saarayno isbeddelka Soomaali Galbeed ka curtay ama Ogaden. Khad kaloo ku xiga, halow.
Salaam.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah walaal, soo dhawow.
Walaal, ninka kula hadlayo Axmed Walad Cabdalla waayo oo kaala soo hadlayo gobolka Liban, Ethiopia.
Waa ku soo dhaweynaya Axmed, maxaa jecesha inaad tirahdo walaal?
Walaal, horta marka hore waa soo dhaweyneynaa dowladda cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Waa gartay.
Runtii shacabka Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa in runtii ay macnaha waxaa weeye wanaagga iyo horumarka iyo nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Waddanka marka horeba nabadgelya ka jirtay iyo wanaag baa ka jiray. Madaxweynaha cusubna waxaa laga dalbanayaa ama ka rajeyneynaa insha Allah in nabadgelyadii jirtay uu sii xoojiyo, horumarkana uu kasii shaqeeyo, uuna ka shaqeeyo isdhexgalka bulshada, dowladdiisana ay ku dhisnaato dowlad saamaxaad iyo ku dhisan in wixii dhacay ay dib usii raaceen ay ka hor ay ka shaqeyso dhanka horumarka, ma garatay?
See u aragtaa wixii dhacay oo tacadiyad ahayd oo Okaada Axmed, sidee u aragtaa tacadiyadii dhacday, dilkii, kufsigii, dhibaatadii Jeel Ogaadeen ka dhacday, dad ilaa haatan ehelkoodii iyo qaraabadoodii la, maxaa laga baran karaa arrinta?
Shacabka Kolley waxaa laga baran karaa waxaas kolley waa ay dhaceen, laakiin wixii dhacay waa in laga gudbaa, waa in kolley dadki ay ehelkoodii iyo qaraabadoodii wax ku noqdaan, ayagana ay macnaha ay saamaxaan dadka, si dadka kaleo hadda maanta jooga iyo dowladda kaleo dhalanaysa ama haddaba dhalatay ay u hesho fursad ee shacabkeedana ay ku hogaamiso, dadkii dembiyada galena lagu saamaxo. Marka taasaan ka dalbanaynaa dowladda. Waxaan kaloo shacabka ka codsanaynaa meel kastay joogaan Soomaalida, gaar ahaan u dhalatay deegaankan Soomaalida, inay ka shaqeeyaan wanaagga wadanka. Nabadgelya taalo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Xukuumaddu waa isbedeli kartaa, madaxweynuhu waa isbedeli karaa, wax kasta waa isbedeli karaan. Madaxweyne kastoo imaado iyo maamul kastoo imaado, si wanaagsan ha loola shaqeeyo, nabadgelyadana waa muhiim.
Waa mahadsantahay Axmed, oo kuu mahad celinaya. Thank you Axmed oo ra'yigiisa dhiibanayay. Thank you, waa mahadsan tahay. Line kaloo ku xiga, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Taleefonka dibnaha u yaro dhowey.
Ya walaal.
Taleefonka dibnaha u dhowey, soo dhawowna.
Ha, waa u dhawad walaal, waa dhawahay Universal soma.
Waa Universal, magaca?
Ha walaal, Cabdishakuur waa walaal.
Waa gartay Cabdishakuur, maxaad jeceshahay inaad tidhaahdid? Sidee darsi looga baran karaa taariikhdii dhacday, horumar iyo isku tashi iyo tala saarasho Ilaahay iyo nidaamkan iyo maamulkan cusub oo jiran looga shaqeyn karaa?
Maasha Allah walaal Saciid, horta magacaygu waa Cabdishakuur Cabdiqaadir Saciid oo magaalada Muqdisho joogo. Waxaan aada usoo dhaweynaya kuna faraxsanahay isbedel ka dhacay ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Waxaan leeyahay maamulka cusub iyo shacabka reer Jigjiga, madaxweynihii hore xilka ka degay waxqabadkii wanaagsanaay in lagu taageero oo la sheego insha Allahu tacaala, laguna bogaadiyo waxyaabihii qaldanaay oo horey u dhacayna insha Allahu tacaala, iyo wanaagiisa xagga wanaagga laga fiiriyo insha Allah wixii wanaag ah uu qabtay.
Waa gartay Cabdishakuur, waa kusoo dhaweynayaa. Thank you very much ka qayb qaadashadaada adoo xilligaan Muqdisho jooga, aan ogaynay xilli dambe kuu tahay. Guul iyo gobonaan ku u rajeynaa adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaanba. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Halow, halow. Walaal, soo dhawow, magacaa? Waa hagaag, laynkaas aanu ka gudubno, isma maqlayno walaalkaas. Waxaanu jecelnahay qof kaloo ku xiga inaanu gudubno. Halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca walaal?
Walaal, waxaa la yidhi Cawil Daahir.
Maxaa lagu yihahdaa?
Cawil Daahir, Sweden.
Cawil Daahir, waa kusoo dhaweynayaa. Maxaad jeceshahay Cawilow inaad tidhaahdid horumarkan iyo isbedelkan, see u aragtaa?
Wixii la dhihi lahaa Cabdi Cabdixafiid waanaaba dhameeyey, wacdi iyo waane iyo Allah kaa siiyo. Anagu waxaan leenahay arrintaas oo ka bilaabatay waa arrin fiican marka in lala shaqeeyo oo loo duceeyo oo arrintan laga badbadiyo ku fiican tahay muhiimadu. Laakiin waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xusuustaa ma xajiiriyo. Haddii maaragtay dabagal iyo argoosasho iyo hawshu ay maaragtay gasho, waxaa laga yaabaa nin hadda waxaa la yidhi meeshaad ka maaragtay uga tagtay nin meeshaad ka qaaday ninaad uga tagtaa la yidhi.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay aniga arrintaas yacni waxa weeye dabagal iyo maaragtay kala aarsashay ay dhicin, arrintaas horaha loo wado, hana la kaalmeeyo maaragtay ninkaas cusub, nimankaa dhalinyarada ah tallaabaday qaadeen waa fiican tahay. Waxaan leeyahay yacni duce iyo maaragtay.
Waa hagaag Cawil Daahir, waa kuu mahad celinayaa. Khadkaagu aada uma wanaagsana, fursad inaan ku siiyo waa jeclaa. Thank you. Si kastaba ha ahaatee guulayso, waa mahadsan tahay. Ha la iscafiyo, horey ha loo socdo, taariikhdii la soo dhaafay yaan dib loogu noqonin ayay dadku ra'yigoodu u badan yahay, iyadoona marnaba liloobaynin dhibaatadii dhacday. Waxaanu kaloo ognahay inay dhinaca kale Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed iyagu laftigooda ay wada hadallada iyo isdhexgalka iyo in xal la helo ay qeyb ka yihiin madaxdooda ugu sarreysa. Salaan diiran baanu u diraynaa. In badan bay soo halgamayeen laftigoodu, tixgelin iyo wanaag iyo sharaf bay mudan yihiin. Waxaanu leenahay wiilasha raamaha leh ee hawdka ku jira, waanu idin soo dhaweyneynaa inaad wada hadalka iyo horumarka qeyb ka noqotaan. Guuleysta. Layn ku xiga. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum Cabdixaafid.
Waxaa ku soo dhaweynaya walaal. Calaykum assalaam. Magacaa, xaggeesa joogtaa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Ayaan Ibraahim, waxaan joogaa London.
Soo dhawo Ayaan, maxaa jecesha inaad tirahdid?
Waxaan ahay horta nin gabadh u dhalatay dowlad deegaanka.
Waa gartay.
Special waxaa u dhashay Liban Zone, laakiin Jigjiga kusoo koray.
Waxaa ku dhalatay xaggee?
Liban Zone u dhashay jinsi ahaan, laakiin Jigjigaan ku dhashan ku koray.
Gabar Soomaaliyeed baa tahay oo Jigjigaha gaarkeeda ku dhalatay. Soo dhawow, horey u soco.
Ha, marka horta waxaan fikir adiga kuu soo jeedinayaa, Soomaalida Ogaadeenay hadihin dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya haddaan la dhihi karayn, Soomaali Galbeedaa la dhihi karaa, because Soomaali Ogaadeen quraata ma deganaa.
Waa run.
So inaa qabiil quraata wadan in lagu magacaabo ma fiicno, anigoon qofna taabanaynin, qabiil aan ku xadgudbayn.
Wallahi waa gartay ayaan halkaas aan kuu soxo. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaad kale oo fikirkaagaas oo kale qaba inay jiraan. Marka aan leenahay Ogaden, qoys kama hadlayno, deegaanka magaca dunidu ay u taqaano ayaanu tilmaamaynaa, laakiin qoys kama hadlayno. Haddaad si fiican oo la socotid barnaamijyo aan halkan 9 sano kasoo daynayey, qoys iyo Soomaali iskala fuquuqda weligeed loogama hadlinin, boos iyo nasiibna kuma lahan. Kan Ogaadeen u dhashay, Ogaadeen iyo u dhashay, iyo kan Baydhabo u dhashay, iyo kan Hargeysa jooga, halkan way u sameyn yihiin, kulligoodna sharaf bay leeyihin. Soo dhawow.
Sax, sax, waa sax.
Marka juqraafi ahaan baan tilmaamayey ereyga Ogaden. Soomaali Galbeed waa magaca saxdaa loo yaqaano. Magacyo kaloo fara badan baa waayahan soo baxay, waanu soo dhaweynayna. Maxaa jeceshaan kusoo gabagabaysay?
Waxaan jeclahay madaxweynaha. Horta anigu siyaasiyad ma ihi, gabar Soomaaliyeed baanay, hooyo Soomaali baan ahay, siyaasad qabiilna ku dhex jira, laakiin madaxweynaha cusub waan soo dhaweyneynaa. Ilaahay kii dalka iyo diinta anfaca ka dhigo. Aniga nin siyaasiya kolley i dhalay ama qoys siyaasiyan kasoo jeedaa. Madaxweynaha cusub hambalyaan dhahaynaa, kii isbedel keena oo gobolka Liibaanna booskiisa siiya aan ka codsanaynaa, Soomaaliya oo dhanna mideeya. Madaxweynihii horena wuxuu qalday kolley waa dee rag baa la xisaabtamiyo dawlad.
Waa gartay.
Marka waa hambalyeynaynaa madaxweynahana. Waxaan ka codsanaynaa cusub inuu gobolka Liibaan wuxuu lahaa, buundaduu lahaa siiyo. Awal hore lama siin jirin, hadda buundaduu gobolka Liibaan leeyahay inuu siiyaan rabnaa.
Waa hagaag ayaan, waa mahadsan tahay. Gobolka Liibaan iyo gobolada kale cadaalad ha helaan, sinaan ummaddu ha helaan, horey ha loo socdo. Walaalo isjecel oo iska warqaba oo danta guud u istaaga ha noqdaan. Hadalkaaga saasaan u fahmay, iyo in la iscafiyo. Horey ayaan hoos uga xariiqay Mustaf laftigiisa, walaalkii Allah u naxariistay, 2016-kii in la dilay. Cafis iyo horumar iyo ka aargoosasho la-aan iyo in dowlad nidaam iyo dowlad la helo ayuu ka doorbiday. Wuu ku ammaanan yahay, Ilaahay hortiisana ajir buu ka helayaa, annagana waxay noo tahay mithaal. Layn kaloo ku xiga. Halow, halow.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa la yidhaha, Bidhaamiyaa ku magac dheer Cabdisax.
Waa gartay Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maxaa jeceshaa walaal inaad tirahdid?
Iyo barnaamijkan oo caawa aad kusoo hadal qaadeen ee ku saabsan Soomaali Galbeed, si guud ahaan wuxuu mudan yahay soo dhaweyn. Markaan leenahay soo dhaweynuu mudan yahay isbeddel ka dhacay, waxaan ula jeednaa calankii dowlad deegaanka oo isbeddel lagu sameeyey, oo maanta uu ka dhex muuqdo calankii midnimada Soomaaliyeed muujinaya shanta xidig ay ka dhex muuqato. Taas waa isbeddel weyn oo si guud Soomaaliya o dhan u saameynaysa aynu usoo dhaweynayso.
Waa gartay.
Arrinta kale oo ku saabsan amniga iyo qaladaadkii dhacay sidee looga xallin karaa oo haddana dalku uu horumar ugu gaari karaa, waxaa dowladdan cusub iyo maamulkeeda la gudboon inay bulshada si siman oo cadaalad oo saaxiib u ah ay dadka ugu shaqayso, dadkii wax tabanayana ay u samayso gunno loogu maslaxo oo looga raaligeliyo wixii dhacay.
Waa gartay.
Haddii ay jiraan shakhsiyaad gabood fal sameeyey welina magaaladii joogo, si loogu qanciyo dadkii in maxkamad loo keeno, cadaaladda la marsiiyo, kadibna ayagana option la siiyo: war qofkii waa kan, dembigana waa galay, maantana waan haynaa, maxaa idinla gudban? Waxaa suuragala dadkii dhibaatada tabanayay inay cafiyaan. Iscafintaasna dalka dhan dan ugu jirtaa.
Hagaag, ma ku muuqataa in maaragtay in arrintaa iscafiska iyo istixgelinta iyo darsi ka barashada in awood la saaro oo maaragtay si loo helo dad isku qalbi xaaran oo danta guud ka shaqeeya?
Haa, waa ii muuqataa haddii maamulka cusub oo u muujiyo dadka wax tabanayay inay la jaal la yihiin, ay raalli aysan ka ahayn wixii shalay lagu sameeyey, maantana ay diyaar u yihiin inay cadaaladda u falaan oo dadka qaladkii ka gala aan guryo gooni la dejin oo si gooni loo hoos.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Thank you very much. Waxaanu fursad siinaynaa labada qof oo u dambeysay haddii Ilaahay yidhaahdo. Line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Hello, yes. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma?
Cabdixafiid Maxamed Qadar yar leehdo waay, saaxiibka waaye.
Waa gartay saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad barnaamijka aad wadidaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub iyo maamulkaba. Kii horena wax badan buu qabtay, kanna wax badan buu qabanayaa. Waxaa wanaagsan wixii sibood ahoo suurtagala qofka biniaadanka in lagu taageero, laakiin ree hebel ahaad iyo qalalaase iyo waxyaabahaas oo dhan baan kasoo horjoognaa.
Waa gartay. Marka Maxamed, waxaad leedahay gacmaha ha la isqabsado, horey ha loo socdo, nabadgelyada, cadaaladda, dowlad wanaagga iyo la shaqaynta maamulka cusub ha la hirgeliyo si ay dadku sida deegaanku u xoogsado, ayatiinkiisana ugu tashto.
Saasaan leeyahay, haa, saasaan leeyahay. Aniga shaksiyaankayga aad iyo aad aan usoo boodgareynayaa ninkaas. Aniga shaksi ahaan ma aqaana, laakiin nin fiican waaye, walaaladii bay is yaqaanaan, dawladdana ku jiro. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa mar kastaba.
Maxamed Khadar, thank you very much. Hadal yar iyo hawl badan. Adiga oo ku xiga, soo dhawow, halow.
Halo walaal Cabdixasan, waan ku salaamaya, ma garat?
Waa ku soo dhaweyna walaal. TV-ga iska baktiya fadlan.
Haye, waan iska baktiyey walaalow, aad baan ku salaamaya. Waxaweyaan barnaamijka waan la socday, si fiican baan la socday, ma garat? Marka walaalow, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, madaxweynaha horta waan soo dhaweyneynaa. Ta kale, madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida waxa weeyaan wax badan uu qabtay baa jiray. Asaga laftirkiisa mataqaana waxaan dee ciidamada Ethiopia federaalka la tegay, asaga laftirkiisa mataqaana waxaan dee waa inan Soomaaliyeed in mataqaana laftirkiisa cadaalad mataqaana waxaan.
Waa hagaag, meel wacan baad marinaysa saaxiib, kusoo noqo. Halo, waa hagaag, halo. Weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal, gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada aanu kusoo qaadanaynay isbeddelka ka curtay dhowaan Soomaali Galbeed, ama saan horey u sharaxay, aana jeclahay dadku inay u fahmayaan haddii Ilaah yidhaahdo, Ogaden ayaanu ka hadlaynay. Waad aragteen markii ugu horreysay calankii hore waa la bedelay, inay dadku isku tashtaan, iscafiyaan, horey loo socdo, Mustaf, madaxweyne Mustaf iyo tiimkiisana lala shaqeeyo, nabadda iyo horumarkana la dardargeliyo oo dhiig kale uusan daadanin oo dambe ayuu ra'yiga ummadda Soomaaliyeed uu kusoo aruurayey, ee aan la kala aargoosanin, ee qoysas iyo jilib jilib aan loo kala jabin. Isku duubniday wax ku tahay, sharaf iyo karaamana ku leedahay. Waa hagaag, intaas waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka arrimaha bulshada caawa, balse aan u mahad celiyo stuudiyaha TV-ga Universal. Iminka waxaa igula sugan Cabdixakiin Fiqi oo barnaamijkan sida quruxda badan u farsameynayay. Waxaan kaloo jeclaan u mahad celiyo weriya Deeq Darajo laftigiisa oo waraysi aanu jeclayn inaan idiin soo dayno qaar aad ka aragteen muuqaal ahaan waqti aan u weyna u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa si hagarlaana iila shaqeeyey ama bahda TV-ga arrimaha bulshada la shaqeeyey Najiib oo asagu waryahana Najiib oo asagu inta badan Hargeysa jooga laakiin iminka ku sugan Jigjiga ayaa si weyn noola shaqeeyey, waana aad iyo aad ugu mahad celinayna. Axmed Daahir Afaara, macalinka weyn ee satellite TV-ga Universal Controller, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahad celiyay dhammaan intiina daawatay amase dib ka daawan doonta, khadka nagala qeyb qaadatay, intii usoo geli waayey iyo barta bulshadu ay ku kulantay Facebooka, dadka Soomaaliyeed ee ayagu laftigooda barnaamijkan kala socday oo markaa ayagu ra'yo kala duwan qaba. Intiina waanu idiin mahad celinayna. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdalla Mudhir. Waxaan idinka ballan qaadi doonaa haddaan nahay TV-ga Universal, gaar ahaan bahda barnaamijka arrimaha bulshada, inaanu idiin keenno barnaamijyadii ugu dambeysay, horumarka iyo wanaagga aanu idinsoo fooda idiin soo saarno, isla mar ahaantaana wixii caqabaa jira iyo sidii loo wajihi lahaa aada noqotaan dadka ugu horeeya o ogaada. Halkan iyo TV-ga Universal bay kala socon doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiiyey inta badan anigoo ah Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.